Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Dhalinyaro majara habowsan oo la majara habaabiyey, run ahaantiina aada loo fogeeyey oo cidi ku shaqaysatay oo gacan kale ku jirto oo meel kale laga soo fiidhgaraynayo oo la necbaysiiyey dhulkoodii iyo dalkoodii ayaa halkan aanu idinku soo bandhigi doona. Waxay ka hadlayaan arrimo kala duwan oo loogu geystay dhibaatooyin gobolkaasi Sool. Haddaba xasuuq marka aynu ka hadlayno waa kii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo bandhigi jiray bulshadii la xasuuqay ee dalkan u dhalatay ee aan dhibaatada geysan ee weliba lagu xasuuqay abka iyo isirka ay leeyihiin, iyadoo laysku xidhxidhay oo xadhka ay ku xidhxidhan yihiin xabaal wadareed lagu ururiyey, taasoo aan ka dhicin kana dhacayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland inta ay dalkani u dhisan yahay ee uu yahay dalkan madaxa bannaan, taasoo noqonaysa in mar walba laga ilaaliyo cidda bulshada goonyaheeda ku nool ama gobollada dalka degtaa cid iyadu gaar u doonaysa wixii aanay lahayn ama run ahaantii meel kale looga calanwaleynaya ay noqonayso in ay ciidu tahay mid ku taala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin qofku haddii uu doonayo inuu meel kale ama dal kale u guro, way u bannaan tahay oo isagu u tegi karaa. Haddaba dalkan iyo dadkani midna ma guurayo. Wuxuu leeyahay xuduudihiisii, dowladnimadiisii, astaamihiisii, adeegiisii iyo la dhaqanka bulshadiisa oo run ahaantii aan lagu dheehan karin ama lagu tilmaami karin meel dhagaro ay ka jiraan ama dhibaatooyin fara badan loogu geysto. Inta badan kacdoonada iyo mudaharaadadu ay ka dhacaan gobolada dalka oo dhan, taasoo inta badan markaa nabadgelyada dib loo xasilinayo ay ku timaado oo adduunyadana ka dhacda wixii markaasi gafaya dhacan ay noqdaan wax markaasi qaranku aanu jeclayn, laakiin ku dhacay xasilinta iyo soo celinta amniga deegaankaasi si aanay fadqallo kale ama cid kale gacan u soo gelin oo aanay u noqon mid markaa ka faa'iidaysata caadifada dadkaasi la abaabulay ee guud ahaan noqonaya dareenkooda in qaabka maandooriyaha loo adeegsaday oo lagu shiday dab, taasoo gaadhsiisanaysa xaraaradooda heer aada u sarreeya oo gaadhsiinaysa inay dalkooda iyo dadkoodaba ay nacaan. Ogow, meel lagaa jeceliyahay haddii aad ka tagto, waxaad inta badan fadhiisataa ama ay noqotaa inaad la kulanto meel caybkaagu uu gaadhsiisan yahay 100%. Bal aan idinku soo duwo bulshadan halkan ka hadlaysa dhammaantood oo soo gudbinaya arrimo aan ka dhicin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Burji Media kule. Fadlan intaad mar cusubta subscribe-ka hay loobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf, share gare oo asxaabtada gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ee geela xaraqaadka iyo qoobyaraha dhoodi iyo maalka loo quudhayaan qiil u dayaayay, inkastay qarracan wada yihiin way qarsanayaan in qabarka igu dumay baan rabaa inaan iska qaadaa. Waad mahadsantahay. Marka calaa iyo taxaal hadalka yaan badin ee waad mahadsantihiin. Qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye maxay tahay sababta ay inoo collaysanayaan? Cadowgeenna wayn sheegnay, soo maaha? Cadowgeenna waynu garannay. Maxay inoo collaysanayaan? Maxay cadow inooga dhiganayaan? Laba arrimoodun: inaynu nahay dad Soomaaliyeed oo Soomaali raba, iyana ay yihiin dad Soomaalidiida oo Soomaali aan rabin, iyo inaynu nahay dad Ilaahay iyo diintiisa jecel oo magaranaysaa halgankaa raba, iyaguna ay yihiin dad magaranaysaa Ingiriis iyo haddana kuusan xaggaa isku dhoweynaya. Labadaa farqi baa inoo dhexeeya innaga. Saa darteed waxaan ku kala duwannahay mabda'a. Waxaa laga yaabaa inay qaar dhahaan, war qof jaamacad baad dhigataa, arday baad tahay, maxaad ka hadlaysaa? War kuwooda yar dhallinyaradooda jaamacadaha dhigta iyagu shaar bay haystaan isku difaacaan qaran iyo dowladeyn iyo way ku dowladeynayaan, laakiin waxaan qarqariyo ma haya dee, bannaankaan soo dhigaya waxaan hayo. Laakiin iyaga waxa laga yaabaa inay dhahaan ciidanka iyo qaab dowlada inay isdowladeeyaan. Adeer, reerna reer uma dowladeyn karo. Haddii dowladda ciidan tahayna anaaba dowladda oo daraawiishoo caalamka lagu dhigaa taariikhdayda. Taasi waa taa. Waxba ayaan hadalka ku daadina. Su'aasha waxaa la yidhi waa dood cilmiyeed baa la yidhi, kelmadna waa la siiyey. Dooddaas waxaan rabaa un dadka hoolka fadhiya dhammaantood inay isweydiiyaan oo caawa ay ka doodaan. War 33 guddi bayn doorannay, soo maaha? 12 qodob bay soo saareen. Isimadii iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo suldaanadiina waxaynu nidhi magaalada imaanayaan. Haddii ay rabitaankeenna iyo sidaynu inagu rabno oo ah, maxaynu rabnaa inagu horta? Ma inaynu wasiir hellayn rabnaa? Ma inaynu xildhibaan hellayn rabnaa? Ma in si cadaalada laynoo gumaystan rabnaa? Adeer, ma rabna waxaaba. Waxaan anagu rabnaa inaanu.
Haddaa la kuusan ogol yahay deegaankayaga iyo taladiisa gacanta ku haysanno, haddaanu taa weyno waanu ka dagaalamayna, cidna kala tashan mayno. Saa darteed doodu caawa waxaa mudan in la isweydiiyo: war haddii qoladaasi ay soo saari weydo waxaan rabnay, maxaa inoo go'an innaga? Qori hee dabajeexa soo maaha? Waa saa. Sidaa darteed anigu waxaan aaminsanahay hadda caawa fursad baynu haysanaa iyo ilaa berri ilaa saa dambe intaysan odayaashaas imaan, waa in qof kasta oo dhallinyaro ah, weliba raggu ay isdiyaariyaan, qof kasta uu qorigiisa diyaarsado. Gabdhuhuna waa in magaranaysaa suqaar baa la sheegaya, iyaguna ay hawsha ay raggooda magaranaysaa ay garab istaagaan. Wixii kimisa iyo caana loo baahana ay daba wadaan. Dee annagaa dagaalamayne, idinku wixii laydinka baahana suguma ekin wakukaa. Marka gabay baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa la yidhaha gwaan baa tahay, inkastaan isku aaminsanayn. Haddii weyna kuwa maaga hawl lagu halaagmaayo waa hadallaa goorun inay ku huranaatahay haalaantii ruuxii ku nool haa ka odhan waaye. Gobonnimo waxaan hibanayaa aan hidaysnahay, gobonnimo waxaan hibanayaa aan hidaysnahay ee ninse hooga yidhi baa u daran heelka diriireeda hirdan weeye noloshii. Haddii laysujuumayo oo laysku helo goob nin raga waa nafti hura ee geestu ka haaneedayo baad ku hungeliyootaayaha garashana ma galo jeer gacmo haruf yeesha. Haddiise hays wakhtigu yeeshay oo uu inaga hiishay dib inuu hagaagiis ka iman waa mid la hubaaye. Hawadiiyo rajadu waa inay kaa hagaas noqon. Horta niyada waa in la hagaajiyo, halgankana ka dhowr shay kastoo hoos u soo dhigi. Haddii hawli kugu weyntahood ku hamadoonayso hiraabtiya waxaa loo kacaa hiirta waa beriye, markaasaa halkii ay jirtiyo hilin la qaadaaye. Intay dunidu ay heerka tahay halistu ay buuxdo waxunbaa halbeeg laga dhigtaa lagu hagaagaa. Waa inaan waxaan caawa waxaan halbeeg ka dhigan lahayn aynu ku hagaagi lahayn isla garannaa. Doodeennu waxay tahay baan idhi, war haddii ay qoladan 33da ah iyo isimadu ay dagaal ku dhawaaqi waayeen ama qoladaasi bixi weydo, miyaynu iska malcamadihii baynu furannaa iyo iskuuladii, jaamacadihii? Gabadhii lugta la jaray magaceedii muxuu ahaa? Rooda. Hadalkeedii haddaad shalay aragteen, waxay si diqiiro labay u hadashay. Waxay tidhi: anigu in lugtayda la jaro wax dhiba kuma qabo, balse in hawshii aan ka dhiidhiyey laga iska danto iska hagaasto baa dhibigu ah, bay tidhi. Cabdishakuur hadalkiisiina waynu hayni. Innagu dhallinyarayn nahay, hawsheennu way go'an tahay. War naga baxa, haddii kale wallahi waa qori.
Mawduucan ka hadlayaa wuxuu ku saabsan yahay kacdoonkeennan, wuxuu ku saabsan yahay kacdoonkeennan. Waxaa kale oo ku saabsan yahay kacdoonkeennan maxaa nayaayirow ah, maxaa rajow ah. Horta marka koowaad kacdoonkeennan wuxuu ku salaysan yahay sidaynu kulligeen isku waafaqnay ee aynu isku afgarannay. Wuxuu ku salaysan yahay ma aha inaynu inagu wax tabananno, ma aha inaynu nidaam aynu ku jirnay aynu leenahay qolo gaaraasa buursi samaysay. Waxaynu inagu maanta uu kacdoonkeennu ku salaysan yahay waxa weeye qabiil baa inagu soo duulay. Intay magac dowladeed sheegteen ayay inagu soo duuleen. 2007dii bay Laascaanood soo galeen, xabad bay ku soo galeen, qori caaradii bay ku soo galeen, maataday leynayeen oo taayirka marinayeen. 15 sano ayay nimankaasiina haysteen. 15kaas sanayna haysteen, gaboodfalladii ay inoo geysanayeen ayaa maanta dhalisay inaynu kacdoon samayno. Gaboodfalladaasaan marka isyara kortaagaya si ay maxaa dhahayay aan yara faahfaahiyo. Gaboodfallo fara badan oo kala duwan ayay nimankaasi inoo geysteen. Gaboodfallada koowaad ama gaboodfalka koowaad waa mid nafteenna ku saabsan. Wuxuu ku saabsan yahay nafteenna oo inaynu noolaanaa laynoo diiday. Qof kasta oo Laasacaanood jooga oo waxgarad ahaa ama waa la dilay ama waa loo hanjabay ama magaaladuu ka cararay ama muxuu sugayaa? Wuxuu sugayaa maalinkii la dili lahaa. Marka koowaad nafteennii baa la bixin waayey, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye in marka dilka aynu ka hadalno dhashiike laynoogu jawaabo oo madaxa laynagala dhaco tignico. Waxaa ku xigay iyadoo intaas laynagu wado in haddana reerihii beelbeel laysugu diro oo qori laysugu dhiibo oo xasarad laga dhex bilaabo, taasoo iyana inaga galaafatay dhallinyaro aad u fara badan oo aynu waxyaabo kala duwan uga faa'iidaysan kari lahayn. Gaboodfalkaasi waa gaboodfalka ugu horreeya ee ku saabsan nafta. Waayo gaboodfallada inoo geysteen waxaa ka mid ah in ay Laasacaanood ka dhigeen aag dagaal. Laasacaanood dadka kale aan u dhalanna kuma soo hirtaan, dadkii u dhashayna ganacsiyadii waxay ula carareen meelo kale. Aqoon-yahankii waxaa laga yaabaa ninka dhallinyarada ay markuu 3 sano joogo inuu Laascaanood iskaga wareego. Waa wax la dilay ee wax loo hanjabo iskaga carara, waa wax la dilay ee wax loo hanjabo iskaga carara. Ninka dhallinyarada ah marka loo hanjabo ee loo soo hanjabo ama qofka waxgaradka ah marka loo soo hanjabo, ma haysto boolis uu dacwoodo, Maxkamadu isku hadlaynayaa ma jirto. Sidoo kale xitaa shirkadda hadduu u tegi lahaa ee odhan lahaa shirkaday lambarkan ay soo jabay dabagal, taana kuma dhaco. Shirkaddii laftarkeedii buu ka baqayaa. Dad go'doonsan oo xero ku jira oo Gaza oo kale ayaynu noqonnay. Iska daa inaynu ganacsanno, iska daa inaynu gobollada kale la tartanne, maxaa nagu dhacay? In qof kastaaba qofkii xeradaa ka bixi karaa uu ka baxo. Waa gabadfallada aadka waaweyn ee laynoo geystay in meeshii laga dhigo aag dagaal, soone dagaal. Waayo, qodobka saddexaad ee ku xiga waxa weeye kaabayaashii dhaqaalaha. Meesha mar haddii laysku laynayo, dee dhaqaale kobcayaa ma jiro. Iyadoo saa tahay bay haddana waxay noo soo macmaceen mashaariic. Waxay dhaheen laamiyaa laydin dhisayaa, waxay dhaheen waxbarashooyin baa laydin horumarinayaa. Laamiyadii layidhi waa la dhisayaa, waad u jeedaan laamiga iyo waddada rafkaa teebaa raxa badan? Waddada rafkaa somaa. Laamiyadii maxay noqdeen? Wada hogadar. Hadduu roob do'o, marka Laascaanood roob do'o, waxbarasho miyaa la aadaa? Waa may, lama aado. Magaalada sida caadiga markuu roobku dayo, marka kale inay howluhu socdaan bee soo maaha. Laascaanood haddii roob do'o, waxbarashooyinkii la aadi maayo, waddooyin ma jiraan, shidad dhisan ma jiraan. Kaabayaashii dhaqaalaha ee kalena iyana waa digada. Waaya, waxaa taa ku xigta wixii kaabayaasha dhaqaalaha lagu dhisi lahaa haddayba dowladii jiri lahayd ee cashuurta ahaydna magaaladii lama gelinayo oo meelo daran ayaa lala aadaya aan la garanayn. Haddii la doono innagaa laynagu leynaya cashuurteennii. Waayahay, waxyeelooyinka inoo geysteen waxaa ka mid ah mid fikri ah oo dhallaanku intuu yar yahay baa la tarbiyeeyaa oo afkaarta iyo mabaadi'da lagu shubaa. Dhallaankeennii iyo carruurteennii waxaynu ugu dhignaa iskuullada iyo goobaha waxbarashada manhaj ay soo qorqoreen wiilal asaagiina iyo gabdho asaagiina oo ku salaysan Soomaali nacayb, Daarood nacayb, Harti nacayb iyo Dhulbahanti nacaybba. Wiilkii taariikhdiisu ay guunka ahayd ee dhowrka boqoloo sano ay taxnayd waxaa taariikhda looga soo bilaabayaa 1988dii ama 83dii ama 91dii. Niman nool nool baa loo dhigayaa oo Siilaanyo iyo Ina Kaahina, isagoo awooda inuu maxay dhigto, isagoo awooda inuu dhigto sayidkii iyo raggii ka sii horreeyey ilaa Axmed Gurey iyo taariikh aad u fircoon isagoo leh. Waayahay, waxyeelada xagga garaadka ahi intaa kuma gaabsisna. Xitaa dadkii waaweynaa ayaa laga daba yimi, odayaasheennii ayaa laga daba yimi. Markaasaa waxaa la faafiyey xasarado. Xasaradaha waxaa ka mid ah Dhulbahanta waa beel badow ah oo haddii qabiil kale uusan ku dhex jirin islaynaya. War innaga haddeer maaskar bayna u dhex jirtaa, maxaynu isugu yaaci weyne? Waxaasi waa maxay? Waa dacaayadaha la faafiyey. Dacaayadaha hee la faafiyey, Soomaali weyna dacaayada ay ku faafiyeen oo waa maxay? Magacyay samaysteen. Markaasay dhaheen waqooyiga waxaa ka jirta beel dhexe oo dowladda udubdhexaad ah iyo beelo darafyada ah. Beele maxay ah? Darafyada. Waayahay, sidoo kale maxay dhaheen? Taas waa maxay? Innagaa haybteennii meesha laga saaraya. Iyagu sawracoodii way ilaashadeenoo waa beesha dhexo, waa Isaaq, laakiin qabiiladii kale waa maxay? Waa beelaha darafyada ah. Markaasaa haddana haybteennii lasii qoqobayo. Maxaa la yidhi? Harti waqooyi baa jira. Ma harti waqooyi baa jira? Hal harti baa jira, soo maaha? Dhulbahanta waana harti, waana maxay? Daaro duwan ka siiya, soo maaha? Hal harti baa jira. Harti waqooyi iyo harti galbeed waxaas ma jiraan. Waayahay, waxaas waxa weeye waxyeelada xagga garaadka ee la faafiyey. Waxaa ka mid ah in ideolojiyaadkii afkaartay faafinayeen ay dhulkeena galaafatoo la dhaho dhulkan Ingiriis baaba na siiyey, dhulkan idinku ma lihidin, dhulkan hee ama deganaadoo Isaaq dabadhoon u noqda ama iskaga guura. Siyaasiyiintii baa ku hadlaya, cuqaashii baa ku hadlaysa, waxaa ku hadlaya xitaa kuweennii innaga ahaayee dhinaayee xilalka u doontay. Maxay nagu soo noqdeen iyagoo leh ama codka qaata ama guura, soo ma ah? Waa afkaarta khaldan ee aadka garaadkeena u waxyeelaysay ee ay nagu faafiyeen nimankaas ayay ka mid tahay, loona baahan yahay inay idinku saxdaan oo dadka inta dhimanna aad ka saxdaan. Waayahay, waxyeelooyinka inoo geysteen ee gabadfalle inoo geysteen waxaa ka mid ah in gobolkii la suuro xumeeyo, oo gobolkii markii intaasoo dhibaataaba ka jiraan muxuu noqonayaa? Meelaan hayadana imaanayn, cid kalena aan imaanayn, cid kalena aysan danaynaynin, magaalo yar bay noqonaysaa. Magaaladii la raba inay la tartanto Garoowe iyo Boosaaso iyo maxaan dhahay Burco iyo marka loo fiiriyo magaalooyinka, maxay noqonaysaa? Laascaanood tuulo yar bay noqonaysaa, soo maaha? Suura xumayntaas iyo magaxumayntaasna gobolkeennii wuu la hadhay. Nimankaasi gabadfallo aad u fara badan oo ay kuwaasi ka mid yihiin bay inoo geysteen, wayna laayeen. Waa dhinacyadii kale iyo maxaan dhahay majaalaadkii kale nolosha ayay nagala dagaalameen, dhan kasta ayay nagala dagaalameen. Taas ayaana dhalisay maanta inaynu gadoodno, maanta inaynu kacno, maanta inaynu hubka qaadanno, dibna loo noqon maayo. Qodobkaan raba inaan ku daraa waxa weeye, qodobkaan raba inaan ku daraa waxa weeye halgankan iyo fafaalada uu leeyahay. Halgan kastaaba waxbaa shidaal u ah. Halgankeenna maxaa shidaal u ah?
Halgankeena ifaaladu leeyahay dhowr qodobba waa dhowr qodob wayna farxad gelinaya. Marka koowaad, halgankan waxaa udubdhexaad u ah dhalinyaro. Sideedabana markaa taariikhdeeda sooyaalka fiirsid, ummad kasta sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda marka la fiiriyo, halganada waxaa udubdhexaad u ah dhalinyaro. Isbedeldoonku waa maxay? Waa dhalinyaro. Haddaynan meel kale aadin oo Qur-aanka aynu tegno, nebi kastoo Ilaahay ka sheekaynayo Qur-aanka yaa la dagaalamay? Odayaashii baa la dagaalamay oo le aynu dhaqamadii iyo dhaqamadii aabbayaashan ilaalino, soo maaha? Yaa u hiiliyey? Dhallinyarada, soo maaha? Halganka sidiisaba waxaa udubdhexaad u ah dhalinyarada. Halgankeena yaa udubdhexaad u ah? Dhalinyarada. Ninka dhalinyarada ahi gobonnimada iyo xorriyadda wuxuu uga oomateed badan yahay odayga weyn, sababtoo odaygu waa 60 jir, taagtiisii way yaraatay, tamartiisii way yaraatay, nafsad ahaana mas-uuliyado fara badan baa saaray oo maskaxdiisa waa mashquul. Laakiin adigu 20 jir ama 30 jir baa tahay, 40 sano iyo 60 sanaa ku sugaya. 60kaas sano miyaad goradda daadaadisid iyo dulinimo miyaad ku dhamaysan kartaa? 60kaas sano, 20 sano ama 10 sano haddaad halgantid, waxaa kuu soo hadhaya 30 sano ama 40 sano oo saafiya oo aad xor tahay. Marka ninka dhallinyarada ah jidh ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax si kasta wuxuu, maxaa dhahay, uga fiican yahay qofka odayga ah. Maanta markaa halganka dhalinyartu bilowday iyagaa dhammaynaya, iyagayna tahay inay halgankaa la socdaan. Odayaashan maanta innaga waxaynu ku fiicannahay caaqiladii iyo waxgaradkii waynala socdaan, waa inaynu kor joogtaynaa oo xaaladooda aynu ka warhaynaa. Waayahay, dhalinyarta haddaba kaalintoodu waxa weeye inay qoriga qaataan ninkii qori qaadan karaa, inay qalinka qaataan ninkii qalinka qaadan karaa. Nin kastaaba kaalintii uu ka soo bixi karo inuu ku aado weeye dowrka dhalinyarada. Waayo, caqabadaha markay dhalinyaro kacdoon samayso soo hor istaagta waxaa ka mid ah duqayda. Duqaydii maanta innaga waynala socdaan badankoodii, waana arrin kaloo bishaara iyaduna. Waaya, mandiqadeennan marka la joogo ama guud ahaanba halgamayaashii ugu sharafta badnaa waxaa ka mid ahaa Sayidkii ayaa ka mid ahaa. Sayidku wuxuu aad u aaminsanaa awoodda dhallinyarada. Waaya, waad xasuusataan soomaha gabaygiisii dheeraa meersadii ku jiray, tal dulloobay waxaa loogu tal dulloobay oday doorala loogu dowgalaye, maruunbaa duqaydii xumayd dana badhaafaane, baldayoy rag ciil la gadooday baa dib u guhaadoonay, soo ma ahayn? Marka wuxuu aad u aaminsanaa Sayidku dhallinyarada. Idinkuna maanta dhallinyaradii baa tihiin. Dhallinyaraduna siday u muuqato halgankan way guuleynayaan oo meel fiican bay gaadhsiinayaan. Waaya, halgankeennan waxaa kaloo shidaal u ah cadho biirtay, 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 biirtay. Marka roob soo da'o oo tagu fataho ama webigu fataho ama webiga biyo badan ku yimaadaan, wuu fataha, soo maaha? Bini aadankana Ilaahay sidaasoo kale xad uu qofku ku cadhoon karaa Ilaahay u sameeyey. Qofka haddii la dulmiyo oo la dulmiyo oo la dulmiyo, marka dambe isna wuu fatahaa. Innagu maanta waynu fatahanay. 15 sanaa layna soo dulminayey, layna soo dulminayey, layna soo dulminayey, maanta waynu fatahanay. Fatahaadaasna derbiye badan bay jebin doontaa, xuduudo badan oo beenaaday baabi'in doontaa, maamulay dhisi doontaa, maamulana way rogi doontaa. Waayo, qodobka ugu dambeeya, maadaama uu kulankan ay yihiin kulan ardayda jaamacaddu iska leedahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa: waxaa jirta fikrad ardayda badanka ama dhallinyarada waxbaratay aad ugu faafsan. Qofku mar hadduu 12 sano iskuul soo dhiganayay, 4 sano ama 5 sano jaamacadana uu ku xejiyey, qorigii wuu ka korayoo waa aqoon-yahan. Horta qoriga laba nin baa qaata ama laba qof baa qaata. Qoriga waxaa qaata qof dulmidoon ah ama qof maxay ah, dulmidiid. Adoo maanta 12 sano wax soo baranayo, jaamacadna ku darsaday, haddaad qori qaadatid adoo dulmidoon ah, waxbarashadii waad ku khasaartay. Haddii adoo 12 sano wax soo baranaya, jaamacadna soo dhigtay, aad qori qaadatid adoo dulmidiid ah, waxbarashadii baad ku camalfalaysaa. Dhallinyarta waxbaratay waa dhallinyarta la rabo halganka inay hogaamiyaan, iyagoo qoryahooda wata iyo hubkooda iyagoo wata inay hogaamiyaan weeye. Qodobka ku xigana waxaa weeye in laysku duubnaado. Inta waxbaratay ee jaamacadaha dhigtay ee Dhulbahantay hadday isku duubnaadaan, meelna loo soo mari maayo inta kale. Qodobkaana aamina. Qodobka ugu dambeeyana halgankeena aynu ka warrayno, cidnayayna ku hadlayn. Intaasaan ku joojinayaa.
Caafimaad qabna. Marka labaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda jaamacadaha gobolka Sool iyo martida kale ee ka soo qayb gashay xafladdan. Haddaba waxaan rabnaa innagu mar walba halkudhigeennu waxaa weeye waxaan la dareennahay shacabkeenna. Ardayda jaamacadaha dhigata gobolka Sool waa iftiinkii iyo aqoontii iyo ilayskii laga dhex arkayey gobolka Sool iyo bulshadeeda, waxayna mar walba la dareen yihiin gobolkooda. Haddaba ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Sool haddaan nahay, annagu waxaan mar walba taagannahay inaan la dareennahay shacabkayga, kana soo horjeedno dulmiga lagu hayo shacabka. Haddaba waxaan rabaa inaan hal qodob dul istaago. Halkaa qodob historical ahaan haddii dib loo eego, maalintii innaga 27-kii bisha 12aad 2022-kii waxaa markii uu bilaabmay kacdoonka shacabka ama dhallinyarada gobollada SSC, kaasoo ka bilaabmay magaalada Laascaanood. Waxaana bilaabmay Waxayna ahayd in yar historical ahaan haddaan dib iskula eegno, 20-kii bishii Oktoobar 1982-dii baa Hargeysa waxaa ka bilaabmay kacdoonkii dhallinyarada SNM. Hargeysa markay ka bilaabayeen umay doodayn naftoodii oo lagu haysto, umay doodayn in la dilayo, ee waxay ka doodayeen ardaydayadii ama ciyaalkayga, awlaaddii aan dhalay waxaa haysata mustaqbal la'aan, waxaa haysata waxbarasho la'aan. Haddii aan taariikhda dib ugu yar milicsano, hadda ogaado, shantii golaha sare ee dowladdii Soomaaliya ee Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre way ku jireen, golaheeda wasiiradana way ka tirsanaayeen, taliyaal ciidanna way ku haysteen. Annagu maanta waxaan taagannahay, war annagu naftaydii baan biiman lana, naftaydii baan baxsan lana. Kuwiina dhalay ee aabbayaashay ahaa iyo waalidkayga ahaa ee hooyooyinkeeda ahaa ee wax bartay ee naga soo horreeyey ee gobolkan u dhashay ee wax u qaban lahaa dalka kuma noola maanta, dalka dibaddiisa u cararay. Waad maqlaysay sii laga dhawaajiyay, waa loo hanjabaya. Waxaan xasuustaa hoteelkan aan ku sugannahay caawa, Aadan Sheekh Aadan Weli, Allaha xafiday, isagoo ka hadlaya muxuu yidhi? War waxa la isku haystaa maanta waa nafteennii buy, maaha wax la isku haysto wax kale. Innagu waxaan taagannahay haddaba maanta, war waxaan rabnaa inaan noolaano. Ninku yaana waa noolaanaya, adna noolaan maysa. Miyaa daynaynaa? Waynaan iska dhicinaa, soo maa? Maxaan iskaga dhici karnaa? Waa qori, soo maa? Waxaan leenahay annagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno. Waa qalinka dhig, qoriga qaado, soo isma raacsanin. Waaya, haddaba waxaan u baahannahay si loojiga ama aqoon-yahanimo ay ka muuqato innagu fikirkeenna cabirana. War annagu waxaan taagannahay maanta, waxaan nahay nolol raadis ee ma nihin aqoon raadis. Qalinku muxuu inoo anfacayaa maanta? Waxba, soo maa? Wuxuu inoo anfacaya garan mayno, waayo sidaan ugu noolaan lahayn maba garanano, oo berri meelaan ku noolaan miyan haysanaa? Waa maya. Marka waxaan rajaynaynaa oo guddida ka rajaynaynaa inay noo soo saaraan wax ina anfaca oo miraheena iyo ayatiinkeenna aan ka shaqaysano. Wallaahi waa idii dhaaranaya, wallaahi soo ilaahi maa soo idima hortaagna caawa. Waxaan diyaar u ahay naftayda inaan u bixiyo sida kuwa inaga dambeeya ay ugu noolaadaan xornimo. Dhammaan dhalinyarada SSC ee ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigiisa waxay diyaar u yihiin siday xornimo ugu noolaan lahaayeen. War miyayn dulli dib ugu noolaanaa? Kuwii naga waaweyn hadday yeeleen, innaguna yeeli mayno, diyaarna uma nihin. Haddaba waxaan leeyahay halgankaa maanta meeshuu marayo meel looga noqdo ma jirto. Ardaydii iskuullada waa hadleen, kuwii jaamacadaha maanta innagaa joogno, sooma? Waxaynahay aqoon-yahankii dadka, waxaynahay iftiinkii iyo muraayadii laga dhex arkayay dadkeenna. Intayna caawa udheel hobolka soo buuxisay, haddii aan isku raacno inay dalkeenna bedelo, wallahi odaynama leexinayo, siyaasinayna ma leexin karo. Ee waxaan ka dhabayn karnaa mowqifka iyo mabda aan isku raacno. Miyaan ka liidanaa intii SNM ee yareed bannaanka u baxday? Waa may, soo maa? Intaas maxay ka gadoodeen? Waa ciyaalkayga waxay leeyihiin waxbarasho. Laakiin inagu maanta maxay ka gadoodanaa? War aabbahay lama noolaan kara maanta magaalada oo loo dhaaranaya, hooyada kadaalik, adeerka kadaalik. Maxayn taaganahay? War dadka iyagu say u noolaadaan, inagu nafteena inaan horna soo diyaar ma nihin? Nafteena diyaar buu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhalinyarada jaamacadaha, anu mikrofoonka layguma sii daayo. Haddii laygu sii daayo caadifadayda yaro sarreysa mar walba, marka maba jeclin mikrofoonada laygu sii daayo. Laakiin mar maadaama ay ardaydu igu sii daysay, dhammaantana arday ma nihinoo ardaynimadii meel baynu soo dhiganoo jabhad baynu nahay. Soo jabhad ma nihin? Jabhad baynu nahay. Ardaynimadu meel bay inoo taallaa. Markaynu xorriyad qaadano oo aynu qaadano waqti aynu wax ku baranno ee aynu helno nolol aynu wax ku baranno, system aynu ku kala dambayno, baynu wax baranaynaa. Laakiin hadda waxbarasho diyaaru ma nihin. Ninkii waxbarasho diyaar ugu ah hadda waxaanu leenahay annagu qalankiina tuurnay, buuggiina dhignay, qaada adigu meelaha laadoo ku dhigo. Intaa kadib dhalinyarada jaamacadaha aad baan u bogaadinayaa. Weliga shir intan oo dhalinyaro keliya ka kooban oo weliba dhalinyaradii aqoon-yahaniinta ahaa meel isugumaan iman. Badanaa waxaan ka qaybgeli jiray shirarka dadka waaweyn. Marka aad baan idinka mahadcelinayaa. Caawa farxadaydu aad bay u sarraysaa. Inan baa wuxuu yidhi hablaha waxaanu ku qaybinaynaa dhanka kimista. Adeer, kimista nagu qaybin maysaa, naba dagaalkayagan diyaar baanuuna, qaybteedaanu ka gelaynaa. Kimista keliya anagu ma dibno, dheriga aadna waad karinaysaa, annana waanu karinaynaa. Qoriga saad u qaadaanu u qaadaynaa. Allaalo eed la'aan. Inamada waxaan leeyahay hablaha dhakhaatiir baa ku jira. Anu hablaha dhakhaatiirtaana waan ka mid ahay, halkaana laygu soo dhaweeyo. Hablaha dhakhaatiir baa ku jira, hablihii dhiigga joojin lahaa baa ku jira, hablaha oodkacaya kimista dubi lahaa baa ku jira. Intaad qabataan in leeg baanu qabanaynaa.
Hablaha iyaga Dhulbaanta diyaar baan nahay, hablaha Fuqishina waa diyaar, hablaha Gabooyana waa diyaar. Inamadayadana waxaan leeyahay, wiilashiinii 20 jirada ahaa ee waxidila ee wax baranayay, ee buug iyo qalinka siday, ee 2000 dhashay, ee 2022 dhammaadkiisi sida adhiga iyagoo la sido oo dhiigu ka daayo la jiidayay laamiyada, ee xataa jaanis lagu qaado la siin waayo, dhakhtarka lagu geeyo oo ambalaas la'aan, xataa lacalla inkastay qadartu ka dhignay iyadoo dhakhtar la geyn karo oo uu noolaan lahaa lacalla inkastaan Ilaahayba ka dhigin, haddana sida adhiga sidii loo laalaadinayo naftu ka baxday, ee dhallinyaradu la dadaashay intii dadaalkooda ah, iyagoon gaadhi haysan oo waxay ku qaadaan haysan, ay sida adhiga saa u lalminayeen, dhiiggoodii u faalsan noqon. Dhiiggoodii inaad ka jawaabtaan baanu doonaynaa. Weliba wuu nagu raagay halganku oo uu nagu raago, waanu dhibsanaynaa. Intaa ka badan reerya ma qaadi karno. Waxaanu doonaynaa inaad dagaalantaan, inaad dhexda xidhataan baanu doonaynaa, inaad dhiiggii inamadiinna ee qulqulayay aanu aashito meel lagu shubay oo gudhay noqon baanu doonaynaa.
Ka dhaawacmay, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay Allah u naxariisto, tii ku dhaawacmatay halganka iyo kacdoonkaana Allah ha u boodhageeyo. Intaa kabacdi, waxa weeye halkudhigeennu inuu noqdo Professor Cali Khaliif, Ilaah u naxariistay, hadalkiisuu yidhi: "Fikir iyo kacdoon xilligiisii yimi cid hor istaagi karta ma jirto." Insha Allahu tacaala anigu waxaan u gudagelayaa, haddii Ilahay inoona soo koobaya, dhacdooyinka SNM ama Somaliland isu magacaabaane dhibaatooyinka ka geysteen magaalada, insha Allahu tacaala, oo si kooban aan uga warramaya insha Allah intii aan awoodo. Waxyaalaha aad iyo aad la yaab kale waxaa ka mid ah, Somaliland waxay mar walba ku celceliyaan oo ay dhahaan nabadaanu sugaynaa, amnigaanu sugaynaa, mar kasta wax dhacaan. Hadda maalinta dhowda shirayeen waxay lahaayeen ciidanku ha soo galo, ammaanka ha sugo. Haddaba ciidanka ay leeyihiin ammaanka ha sugo iyo waxyaalihii magaalada ka dhacay ayaan doonaya inaan isla bardhigo. Waxaa dhacday oo dhacdooyin ka mida oo xaqiiqo ah inaan waraystay ehelka marxuum ka mida marxuumadii ay ku dileen magaalada. Dhacdada iga warramay runtii haddaan ka sheekeeyo qofku uu tacjabaya. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay dhegaystaan kuwa ku soo celcelinaya Somaliland ba amni sugaysa. Waxaa ka dhacday magaalada Laascaanood dadkii la dilay mid ka mida inay ku dileen meel askarta SNM ay u jiraan in yaro 10 tallaaba ay u jireen. Markay dileen wiil marxuumka dhimanaya, wiiluu dhalay oo la socda ayaa waxaa ugu yimi askartii meesha taagneed. Wuxuu ku yidhi: "Aabbahay wakaa la dilay, haddaynan waxay qaban karin qoriga ay dhiiba." Waxay ku dhaheen, waxa weeye, war naga tag, waxna kuu dhiibi mayne. Iyar ka bacdin wiilkii agoonka ahaa iyo ehelkiisii meedkii bay soo qaateen, dhakhtarka weyne magaalada keeneen. Markay keeneen mise Somaliland siyo soconaysa oo meedkii ku socoto. Halkaa naga istaaga dheh. Markii hore loo baahna waxaan dhamaan qabanaynin, halkaa naga taagnaada. Waxaasay leeyihiin amniga sugaya. Ma amni buu sugayaa mise ka ku dilayo wax la ogyahay? Caqligan leenahay isagaa ku dilaya, ha, isagaa ku dilaya. Dhacdooyinka waxaa ka mid ah layaab kale ubadkii ay ogoomeeyeen markaad guryaha ugu tagtid. Anu runtii waxaan tegey guryaha dadka ay laayeen, guri ka mid aan Qur-aanka kusoo akhriyey. Carruurtii oo salalaysa oo maaragtay dhibaataysan ayaan Qur-aanka Ilahay kusoo akhriyey. Markaasaa waxaa ka muuqata carruurta wadyaabaysa iyo hooyada dhashay. Waxyaalaha cajabta badan waxaa ka mid ah in culimmada mid ka mid uu yidhi: "Guri baan tegey agoon joogto dadka magaalada lagu laayay." Markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Aabe goormuu noo imaanayaa?" Ku leeyahay. Ilmihi yaraa ku hadaaqaya. Waa wax aad iyo aad looga murugoodo wey walaalayaal. Waxayna marinayeen ciidanka SNM markii habeenkii u dambeeyey la xabadeeyey bay ka baxeen inay dhahaan kacdoonka yaa bilaabay, baabuur yaacaysa suuqa yaa bilaabay kacdoonka, xataa halkaasina marinayeen. Waxa weeye dhagaxii la tuuray wuu bilaabay wax, laakiin markay Laascaanood ay si dhaba uga baxeen waxa xabadii weeye, xabadday kaga baxeen, waa xaqiiq. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada kacdoonkan yuun istaagin, dhinac walba laga qabto, hablaha, inamada, dhinac walba, qof walba kacdoonka qaybtuu door ku leeyahay kaga qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Kuwa kalena waa dhimanayaan. Maadaama aynu dhimasho joognahay, waxaa wanaagsan inaynu yani ka fakarno sidee dadkan dhimanaya mahadhadooda iyo xaqiiqdooda historyga loo muujiya. Markaan ka hadlo yacni dhibaatooda aan kala go'a lahayn ayna ku hayso jabhadda Islaam ayna kaga soo duushay Hargeysa, waxaan rabaa inaan dhalinyarta u iftiimiyo waxaynu ku cararano Xorriyadaynu gaar u leenahay, waxaynu doonaynaa maamul institution gaar u leenahay, waxaynu doonaynaa rabitaankeenna iyo danaheena masiiriga inaynu u daba fadhiisan nimankan jooga Hargeysa, aynu u daba fadhiisanno madaynu leenahay diiggeenna, nafteenna, maalkeenna, cirdigeenna u shubnay oo ah taa madaxyadii muslaam Khaatumo. Ma rabno in naloo yeedhiyo masiirkeega, ma rabno in naloo yeedhiyo meeshaan fadhiisanno, meeshaan ka kacno. Waxaanu rabnaa inaan yeedhsanno waxaan rabno. Dhallinyaroy, waxaynu nahay guddigii halganka. Guddiga halganka waxaa kusoo socda hagardaamo badan oo ka imaanaysa horgolayaasha. Hagardaamada horgolayaasha ka imanaya waxaa kow ah lacag. Innagu lacag ma rabno, inaynu xorriyaddiina dhiig u daadina rabno. Waxaynu u quusgeynaynaa oo rabnaa inaan meesha ka saarno odayaasha qaybteeda caadaqaatayaasha ee u dhumanayo Hotel Xamdi.
Hadalka aynu hadalay wuxuu ka fiican yahay ama ka midhadhal wacan yahay marar badan oo aynaan hadli jirin oo aan laba cali isweydiin jirin. Magaaladeenna waxaa ka dhaca iyo wixii qof qabsada iyo midayna ka mida iyo duulaanka aynaan isweydiin jirin oo waa waxaan laba cali isweydiin. Waxaan leeyahay isku duubnida maanta halkaa ka bilaamatay yaan la sii dayn, yaan la tafaaraaruqin, oo qof walbaba halgankaaga halkaa kaga jir iyo reer walba. Waxay gabay baa wuxuu ahaa ogaan hore ahaa: istaageerin bay laba gamcood tabar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiri saabidii haddii midigtu keli taagan tahay taar ma goyseen.
Sida aynu wax u wadnay iyo sida aynu caawa wax u wadno gobonnimadii lagu gaari maayo, laakiin waxaynu caawa laba qodob baa isukan dul yaalla, aqoon-yahamiinay, inaynu kala dooranno, inaynu dooranno wax innaga iyo dhallaankeennaba u xun oo inaynu daysanno reeryadii ah, iyo in aynu reeryadaa iska dulqaadno oo samayno wax innaga iyo dhallaankeennaba wanaagsanaan doona.
Dhalinyaro, waxaynu doonaynaa hal qodob. Waxaynu doonaynaa si aynu nafteenna xorriyad ugu noolaan lahayn. SNM waayaheedii halganka haddaynu dib u raacna, xataa SNM nimankan idoolena haysta SNM aqoon-yahankoodii baa qoriga qaatay, aqoon-yahankoodii baa duurka u baxay. Weliba waxay ugu baxeen xaq ka maqnaa maaha, edabdaray ahayd. Innagu maanta aqoon-yahankii baynu nahay, dhallinyarada jaamacadda wadatay dhammaantiin. Maadaama aynu nahay dhallinyaradii jaamacadda, inaynu ka baqnaa qoriga wax dhici karta maa. Xaqan qorigu kuu soo dhici, nafluhu kuma soo dhigo. Ciise Ciise baa yidhi abaan Ciise Ciise. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qoriga inaynu qaadanno oo ku doodno qoriga, waxaan ahayn aynu ku doodin. Ayib, waaya qodobka ii xiga oo aan rabo inaan ka hadlo weeyaan hagardaamaynta SNM ay ku samaysay magaalada. SNM hagardaamayn badan bay gobolka ku samaysay, lama soo koobi karo. Manhajka quriya haddaan eegno, manhajka ardada loo dhigo waa ka ugu yar, ugu liita, dilka iyo waxaa marka laga yimaado. Waxaa lagu dhigaa oo ciyaalka loo laqimaa taariikh daba go'an oo ciyaalka SNM iyo waxyaabihii Hadraawi iyo ay ka hadleen ee ku saabsanaa SNM, iyadoo laga yaaba ardaygan loo dhigay aabihii wuxuu ahaa gabiyaa, awowgiina gabiyaabuu ahaa, ayeydii way buraanburi jirtay. Waxaan loo dhigayna waa SNM. SNM halkaas.
Huubay ka dhurayaan togi aan dhammaan jirine, ragga aad ku wada dholanaysaana dhiirashada diiday waa horay dhammeeyeen oo ruux dhan muu hadhine. Ina yaroo dhammaysan iyo kora dhiiran baa hadhaye, wada dhalasho haddaysan jirin iyo cadow layska dhiciyaa, xasuuqaad ka dhidhiin hartow laygu dhacmeeye. Idinkuna dhugtaad leedihiin wiiqda dhamacdii, abaal dhigasho weeyaan, abaal dhigasho weeyaan, dharaarba waa cayne. Gobonimo gobonimaan dhowriyo cid kaloo layska dhiciyaa. Dadeermaa waxaana lagu waxaa halkaasna dhigay waxaa weeyaan inagu inaynu u doodanay Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo farahaas aynu u doodanay. Inaga marka darwiishka ama daraawiishta lagu magacaabayo qarannimada Soomaaliya inay iyagu hormuud u yihiin, amase in wax cadow layska dhiciyo, la diriro oo dadku haysta ama qof aan ku ogolayn taada in layska dhiciyo, waxaa laga bartay daraawiishta.
Hoodle waa gobol ka mid a gobolladayada oo Cayn la yidhaahdo. SNM way soo gashay iyadoo wadata tignikadeeda, fantarigeeda iyo waxa la yidhahdo ilaa qabiilkooda, oo xataa itaal ka dhiganaya qabiilka ay ka dhasheen.
Waxaanu maalintii Buuhoodle ay soo galeen, ay gacan ku dhigeen, ee taliyahoodiisa soo taagay maqaaxida santarka ah ee Dalba la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Buuhoodle gacantan ku hayaa." Waxa keliya ee Buuhoodle ka sifeeyey, bartoodiina cagaha u saaray, waxay ahaayeen laba waaraad oo waxa la yidhahdo shacaba oo wata aakayaal, xataa ma wataan tignika. Tignikadii meel bay ku xaraysnay. Warma been baa sheegaya? Yaa joogay? Yaa joogay? Waxaa la yidhaahdo indhahayagaa noo macallin ahaa. Anigu qori ma sidan maalintaas, da'yar baan ahaa, laakiin maanta qorigana sida loo ridana waan aqaanaa, cadowga sida loo toogtana waan aqaanaa.
Bismillaah. Salaan iyo mahadcelin kadib, waxaan rabnaa in kulankii ardayda jaamacadaha gobolada SSC iskugu yimaadeen go'aamadii ka soo baxay halkan idinkaga akhriyo. Haddaanu nahay ardayda jaamacadaha magaalada Laascaanood, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageeraynaa qodobadii ay soo saareen guddida 33da ah ee ay ka talinta gobolada SSC. Ka labaad, waxaan soo dhoweynaynaa shirka ay ka tashiga Carro Dhulbahante ee Sabtida uga furmaya isimada deegaanka Laascaanood. Haddaanu nahay, waa qodobka saddexaade, ardayda reer Laascaanood ama reer SSC, maba jirto wakhtiga niyad iyo deganaan aanu wax ku baranno, waayo maba naqaan mustaqbalka waxay naga anfacayso waxbarashadayadu ilaa aan ogaano masiirka mustaqbalka deegaankayga. Qodobka afraad, waxaana matala oo aan u daba fadhinaa mustaqbalkayaga isimada iyo guddidii aan u doorannay kuna kalsoonaanay ee 33da ahaa. Qodobka shanaad, waxaan u sheegaynaa isimada iyo guddida 33da ah inay ilaaliyaan jiritaanka deegaanada SSC, Carro Dhulbahante iyo aayaha mustaqbalkayagaba, oo ay nagu hogaamiyaan rabitaanka shacabka reer SSC. Qodobka lixaad, waxaan ku bogaadinaynaa isimada iyo guddidaba inay diideen wax kasta oo lagu gorgorinayo inay ka laabtaan in dadkani aayahooda ka tashadaan. Qodobka toddobaad, waxaa farxad noo ah in dadka deegaankani u midoobeen sidai xaaladdan uga bixi lahaayeen.